Baxday qolka waxaa jiifa markaan soo galay ninka Khaalid la dhe, waa ninkaas. Ninkaasaa jiifay oo taleefon isticmaalayay qolka. Kabacdi gabadha waxay ugu tidhi, "Biyaan soo qaadanaya, halkaas sii fadhi." Anoo halkii fadhiyo oo cuntadii cunaya ayaa waxaa soo galay nin Faysal la odhan jiray oo Suudaamays ahaa oo sita nigis keliyaa ta xidhan baa qolkii soo galay. Qolka intuu soo galay ayuu wuxuu sameeyey, albaabka ayuu xoog u riixay. Muu xidhin, laakiin wuu riixay. Ani markaa waa naxay, waan argagaxay. Waxaan is idhi, maanta bay noloshaadii ku dhammaatay, maanta kugu dambaysaa, maanta dee sharaftaadii iyo noloshaadii way ku dhammaatay. Maxay ahayd toolay, laba nin baa qolka jooga, labadaa nin baa qolka kugu soo xeraysanaya. Kabacdi ninkii intuu saa ii dhaafay, anoo naxay, ma kici karo, ma dhaqaaqi karo, waxba ma samayn karo. Maxay ahayd tolay, anoo halkii fadhiyo intuu soo dhaafay buu wuxuu seexday sariir xaggaa iga xigtay. Buustuu soo qaatay, sariirtii buu seexday. Marka qolka waxaa jooga labadii nin, ninkii markii hore joogay iyo ninkii soo galay. Kabacdi waxaa dhacday, aniga xaggii baan fadhiya, haddaan kaco way idilaya, waxay moodayaan inaan baxsanayay moodayaan. Marka ilaa ay naagtii soo noqonayso iskoobe, waa inaan bartaa fadhiyo, aanan bartaa ka kicinin. Halkii anoo fadhiyo oo cuntada ku tul tasbiixsanaya oo naxay oo gariiraya, saxankii cuntadaan cunayay baan Ilaahay ku bari, waan iska tasbiixsanayay, waan nebigan ku salinayay. Kabacdi waxaa dhacday, maxay ahayd tooley, intuu saa isoo eegay buu igu naaya, cuntada cun. Markaas waxaan ku uri, ma cunayo, ma rabo. Wuxuu igu uri, qaad saxanka, gijada gey. Kabacdi waan soo baxay, saxankii waan soo qaaday. Naagtii baa iga hor timaaday anoo gargariiraya, gebigaygaba saa u gariirayaan saxanka qaban karaynaa. Maxaa kugu dhaca? Waxaan ku uri, walaal, maxaad iigaga tagtay aniga? Nimanka albaabkay ii soo xidheen, maxaad nimanka iigaga tagtay? Maad waalantii? Kabacdi waxay igu tiri, anigu sow habeenkii oo dhan sow dibadda ma jooga? Haa. Maan idinla seexdaa qolka laydinku tumo? Maya. Dee waxba iguma sameeyaan, waa walaalahay oo kale, halkaasaan seexdaa, waxba iguma sameeyaan. Iminka markaad qolka ku jirtay ay labaduba ku jireen, ma waxbay kugu sameeyeen? May baan ku, waxba igumay samayn, waxba anigana iguma sameeyaan, waxna kuguma samaynayaan. Iminkana waxaad samaynaysaa, qolkaad soo gelaysaa, waad soo xaaqaysaa. Marka sheekadu waxay ahayd mission ay aniga ii soo degeen, oo waxaa la rabay mar labaad, maadaamaan sasay markii hore, in mar labaad qolka laygu soo celiyo. Kabacdi waxaa dhacday, maxay ahayd tooley, qolkii markii ay ugu tiri iskoobaad soo qaadanaysaa, maxay ahayd tooley, iskoobaad marka soo qaadatid qolkaad soo xaadhaysaa. Marka ninkii soo galay ee seexanayay markii hore qolka waa laga soo saaray, dibaddaa loo soo saaray, oo waxaa lagu yiri, iga baxtay, naag baan kusoo xeraysanayaa qolka. Ninka xabashigaabaa ku dhahaya. Marka anigu ma fahmay, ani Ingilishta ma aqaani, Ingilish bay iskula hadlayaan. Kabacdi waxaa dhacday, markii igu tiri iskoobaa soo qaad, iskoobii baan soo qaaday. Xaggaa iisii taagnow bay igu tiri, jaqafka qashinka lagu xaadhaan soo qaadayay. Ninkii qolka laga soo saaray oo xaggaa taagan baa wuxuu igu dhahaa isagoo hoostays haya, tacaal, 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 tacaal. Anigu lama hadlo, waxba kuma dhaho, waan iska aamusnaa, waan baqayay, waxba maan samaynaynin. Kabacdi waxaa dhacday, ninkii marka uu arko inay gabadhii soo socoto wuu aamusaya, tacaal tacaali ma odhanayo. Marka ay tagtona wuxuu odhanayaa tacaal tacaal. Aduu amaroo xaasil, naagti qolkii bay igu soo celisay. Waxay igu tiri, qolka soo xaadh. Qolka haye, qolka waxaan kuuri, ha iga tegin baan kuuri, aniga nimanka dhexdooda ha iga tegin, anigu waan ka baqayaa baan kuuri, walaa walaasha baan ka ahay, ha igaga tegin qolka. Kabacdi waxay igu tiri, kaama tegeen, nimanka naxba kuguma samaynayaan. Naagtii aan waxay igu tiri, xaggaa ka soo xaadh. Marka qolku qol weyn buu ahaa. Xaggaa ka soo xaadh bay igu tiri. Haye baan ku dhahay. Anoo xaggaa ka soo xaadhay bay baxday, albaabkii qamka siisiisay. Qolka weli waxa jiifa ninka Khaalid la dhaho ee sawirkiisu halkaa saaran yahay. Anigoo qolkii soo xaadhaya oo yaaban oo baqanaya uu ninkii jiifo ayuu ninkii igu soo kacay. Ninkii markii igu soo kacay waan ooyay. Marka waxaan ku uri, walaal, maxaa iga rabtaa aniga? Waxba ha igu samayn baan ku dhihi, anu muslim baan ahay, waxba ha igu samayn. Ninku intuu igu soo socday buu gidaarka igu qabtay, labadiisa gamcood buu gidaarka iga sarreeya saaray, calooshiisa weyn buu dhakada iga soo saaray, igu soo cancamiyey. Kabacdi waanu ooyay. Waxaan ku uri, aniga maxaa iga rabtaa? Marka isagaan waxba igu samayn ba hal mar waxay igu soo dhacday, ninkan Soomaali waa kaga bixi kartaa, Soomaali kaga bax. Intaan oohintiis ka bixiyey baan labadeyda gamcood calooshiisa dhakada ka saaray baan ku uri, tamaam, tamaam. Markaasu wuxuu igu uri, soo ma fiicni? Aan ku uri, haa, un fiicani. Markaasuu igu uri, sariirta soo fadhiiso. Markaasaan ku uri, maxay ahayd tooley, ma fadhiisanay. Markaasuu tuubadii soo qaatay, igu uri, soo fadhiiso sariirta, anigu muslim baan ahay, wallaahi oo bilaahi waxba kugu samayn maaya, waxaad adiga raalli ka tahay mooyaane wax kale kugu samayn maayo, soo fadhiiso halka. Sariirtii baan soo fadhiistay anoo ka baqanaya.
Wuxuu igu yidhi, maxay ahayd tolay, wuxuu damcay intuu soo dheg fadhiisto inuu garabka qabso. Waxaan ku uri, aniga gacantaada igadaa, anu muslim baan ahay baan ku uri, igadaa baan ku uri gacantaada. Kabacdi wuxuu igu yidhi, aan saaxiib noqono. Ma noqonayno baan ku uri. Aan noqono buu igu yidhi, maxay ahayd toolay, aan ku guursado, lacag lagama bixin, lacagta anaa kaa bixinaya, xaabahaa baan la hadlayaa, xaafadiinaan la hadlayaa, lacagta anaa kaa bixinaya, maxay ahayd toolay, aan ku guursado. May baan ku dhahay, anigu ma rabo. Maad iga helin buu igu yidhi. May, waad qurux badan tahay waa ku dhahay. Kabacdi waxaa dhacday, wuxuu igu dhuftay tuubadii buu igu dhuftay, wuu i dilay. Wuxuu igu yidhi, maad iga helin, maanan qurux badnayn buu igu dhahay. Waxaan ku uri, waa qurux badan tahay, waan ooyey. Kabacdi walaa wuxuu igu sameeyey, wuxuu igu yidhi, maxay ahayd tolay, afka waa inaad iga dhunkataa, haddada afka iga dhunka buu igu yidhi. Kabacdi waan qayliyey, waan ooyey, wuu i dilay, wuu i garaacay, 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 tuubadii buu igu garaacay. Markuu i garaacay, garaacay, garaacay buu igu yidhi, bax dibadda bax. Kabacdi waxaa dhacday, markan dibadda u baxay, naagtii baa iga hor timaaday. Waxay igu tiri, qolka waxba kumaad jirin, muxuu kugu sameeyey inuu ku dilaabay, maxaan kugu xereeyay qolka, ma inaad markaba ka soo baxdo? Waxba kumana odhan, maan caayi karin, sababtoo ah way ii ballaminaysaa haddaan caayo. Waxaan ku uri, walaal, keliya ta gudaha igeli, Soomaalidii meesha ku xirisnayd oo keliya ta ii geli baan kuuri, wax kale hay qabanin. Way ii gelisay Soomaalidii. Naagta iskoobena waa eeyad aan laga eeysanayn oo magafe ah oo sidii noo garaaci jirtay inta nala ku dhaho hablaha gidaarka la taxo oo
Magaceeda caadiga ah sheeg, iskoobo looma yaqaano, magaceeda caadiga ah sheeg.
Heer Libiya iskoobo yaqaanaa, laakiin magaceeda caadiga ah waa Amran, laakiin reer Libiya iskoobay u yaqaanaan. Naagtaasu iminka Swiiskay joogta, aniguna Swiiskan jooga.
Abaayo, waa wacay, way imaanaysaa, ayadana waa soo saarayaa. Qolkana inay dhegeysanaysaan u malaynayaa. Haddaysan soo qabsan Amran, haddaadan soo qabsan, ogow Suurikh baa degan tahay, sharci baa ka jira, boolis baa ka jira, sawirkaagana meesha waa soo saarayaa. Dad badan oo dowladda u shaqeeyana qolkayga hadda waa ila soo xiriireen, wayna joogaan, wayna dhegeysanayaan. Haddana taleefonka iga soo wacday, waa ka qabtay muudka intaan ku jira, ayadaan la hadlayay, waa inay timaado.
Anigu xitaa waxaan hayaa Cabdalla Soomaali baa yimaadey, Cabdalla Soomaali dadka uu garaaci jiray. Anigu xitaa, Khaalid, oo waxaan hayaa fuuriyooyadii magafaa, waan hayaa siduu ii tumaya, waan hayaa fuuriyooyadii. Hadda u baahanta uu kuu soo diri karaa.
U dir, u dir, u dir, u dir.
Please, ha please dir.
Waa caddeyn, waa u dir.
Emailkii noogu soo celceli, Khaalidow, emailkii dad badan baa i weydiinaya, ma fahantay?
Emailkii.
Qaalidow, inaad yaro ku salaamaya.
Jigjigawi, wiilka hadda la sheegaya familkaaga ma ku jira?
Jijiyaawi, inaad dulqaado, maxay tahay degdega kugu furanaya speedka?
Maya walaal, waxaan u baahanahay nin yarka Amran dilay oo Birmingham jooga, aniga Birmingham jooga, ma fahantay?
Allaha.